Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa sida hal WhatsApp loogu isticmaalo laba mobile. Waxaad sameynaysaa, tusaale ahaan, mobilka kale ayaad tagaysaa Google Chromekiisa. Waxaad ku qoreysaa WhatsApp web baad qoreysaa. WhatsApp web markaad qorto, wuxuu kuu soo saarayaa shaashadan. WhatsApp web baad taabanaysaa. Kaa marka aad taabato, waxaad sameynaysaa, markuu sidan ku yahay, in aad tagto qeybta u sareysa saddexda dulimood, desktop site baad ka dhigaysaa. Desktop site markaad ka dhigto, wuxuu kuu soo saarayaa shaashadan qeybtan scanka leh. Qeybtaasi scan kale ayuu kuu soo saarayaa. Waayahay, waxaad tegaysaa haddaba, markay sidaas wax kugu diyaarsan yihiin, WhatsAppka aad u baahan tahay in aad isticmaasho oo aad ku isticmaasho mobilka kale. Tusaale ahaan, haddii aan WhatsAppkan idinku tusaaleeyo, kan baa taabanaysaa. Markaad WhatsAppka sidaa u taabato, waxaad sameynaysaa in aad doorato qeybta u sareysa ee settingka ah ayaad tegaysaa. Waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay linked devices. Linked devices markaad doorato, halkan waxaad kasii dooranaysaa linked device meeshay ku qoran tahay. Kan ayaa dooranaysaa. Wuxuu ku oranayaa use mobile data. Waayo, continue dheh. Lock aynu ka saaraynaa. Saas markuu yahay, waxaa keli ahaatee kuu dhiman waa inaad scan garayso. Markaad scan garayso, wuxuu sameynayaa in mobilkii aad u baahnayd aad Google Chromeka kasoo kicisay aad dul dhigto, kabacdi sidaa ku qaato kuna isticmaasho. Saaxiibayaal, hadday farsamadana tahay markii koowaad, fadlan noo rukumo oo channelka subscribe gare si uu dad badan u gaadho. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idin salaamayna.